Dhammaan meel kastay joogaan qaybta 21aad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa duruufaha iyo wakhtiga aad ku shaqayseen iyo saa u gudateen waajibaadkiinnii qaran ee laydin idmaday, annagoo og runtii inay idinku ay jiraan inaysan dhammaystirnayn waxa wax kasta oo loo baahnaa oo ama agab ah ama lagu howlgeli lahaa. Haddana si buuxda ayaad u gudateen waajibaadkiinnii qaran, uga soo baxdeen, cadowga u hor istaagteen, deegaanka u hor istaagteen, horey uga wiiqdeen, welina hor taagantihiin. Aad iyo aadaan kugu dhiiragelinaynaa, inkagana mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idiin ballan qaadno, haddii Ilaah yidhaahdo, cadowgana waa dhammaystiraysaan, waxa idinka dhimanna waa helaysaan, insha Allahu tacaala. Dowladnimo, qarannimadannadii, sharafkanagii inaan soo ceshanno, cadowgana dalka ka qabanno. Cid kastoo cadowga caqabadiina cadowgay waxay u noqonaysaa gacan si aysan ogeyn iyo say og tahayba. Waxaan ognahay maalin walba isku dhacyo iyo waxaan loo baahnayn iyo dad ehel ahoo oo iscunaya ama isdhibaataynaya ayaad ka howlgashaan, kala dhicintooda, kala celintooda, kala qabashadooda, taasoo aan dhab ah inay cadowga kaalmaynayso, dadkaana ay dhibayso masaakiinta ah oo laisku dhibayo. Iyadana Ilaahay idinkii waa aad iyo aad baan ugu kalsooni ugu qabnaa inayna dib dambe u dhici doonin oo aan joojinno xadgudubyada gudaha shacabka iyo dadka dhexdiisa laga wado, oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ay xoog iyo xeelba ka hor istaagaan. Dhammaan waxaan dardaarmaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hawshu meeshii ay noo joogtay iyo intii aan qabanaynay waa ka gudbaysaa. Waxaanan u gudbaynaa xoraynta, ka xoraynta dalka cadowga meelahay ka joogaan. Diyaargarowgeedii iyo ku talagalkeediina meel fiican buu joogaa, waan soo dhammaystirmayaa. Kalsooni buuxdana waa ku qabnaa ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aan huba inay in badan halkan ka joogaan, inta kalena ay kusoo dib uga soo biireen oo ay yihiin kuwo lamid ah ee horay u tusay cadowga inaysan shacabka Soomaaliyeed dulaysan karin. Inta ay hadda ku hareenna, insha Allah, gacantoodaan ka bixinaynaa, gacantoodaan ka bixinaysiin, waana u diyaargaroobaysaan. Innaguna dadaalkeennii iyo intii aan idinku soo biiridda aan soo biirnay, dadaalkeennagaan idinku soo biirinaynaa. Waxa dhan baan dhammaystiraynaa, waxaa la heli karaa idinku daraynaa haddii laa yidhahdo. Waa la diyaargaroobayaa, waa la dhaqaaqayaa dhinac walba iyo meel walba oo u baahan in dowladnimada laga taabageliyo, laga hirgeliyo, hore loo qaado, dowladda hala qaado ayaa ku dhaqaaqaynaa. Ummaddeenna waxay caqabada ka jirto iyo caqabada ka jirto waa u nasteexanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Waxaan leenahay iska daaya, cadowgana waa iska qabanaynaa, intee kalena gacantaan ka qabanaynaa wixii dhibaato ah oo dowladnimada ku ah caqabad ku ah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ilaahay idankii diyaargarowga aad maanta ku jirtaan hore looga soconayaa oo inta ka dhiman lagu darayaa, oo wixii ciidanka lagu talagalay oo howlgalkooda ah ama arrimahooda ciidan ah ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kala shaqaynaynaa madaxda ciidamada haddii laa yidhaahdo, waana idin soo gaaraysaa. Ku talagala, ku dhiirada. Ciidankii shalay aan jooginna oo aan shalay xeradan iyo aan joogno maanta kusoo biirayna, iyagana waa taliyaashaan kaa soo hadlaynaa Ilaah idankii howlahooda iyo arrimahooda gaarkaa. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa guul inaan xaqiijinno, cadowgana ka qabano dalka, insha Allah.
Danta dalka dadka ma daayaco kama.